Wafdi ay hogaaminaysay Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur ayaa maanta soo caga dhigtay magaalada Masalani. Soo dhoweyn diiran kadib, wafdiga iyo xildhibaanada ayaa gaaray goobo badan oo ay dhismooyin ka socdeen. Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur ayaa dhagax dhigtay suuq cusub oo ay ugu tala gashay inay ku ganacsadaan dadweynaha reer Masalani. Suuqan ayaa noqonaya suuqii ugu horreeyay ee bulshada reer Masalani isku raacaan waxtarkiisa, isagoona ku yaal halbowlaha magaalada Masalani. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Xildhibaan Safiya Cabdi Nuur, hadalladeediina waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad inay ku mahad celinno ummadda reer Ijaara oo maanta halka iskugu imaatay Masalaani magaalada. Suuqan asaga ah waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo national government. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta baana siiyey suuqan. Wuxuu ku mahadsan yahay, wuxuu yidhaahday gabdhaha inay geedaha hoos fadhiistaanna ma rabi buu dhahay, inay qoraxda fadhiistaanna ma rabi buu dhahay. Suuq baan u hagaajinayaa, suuqaas qabo, musqushiisa qabo, meel lagu tukado qabo, wax kasta leh baa la ini siinaya. Qof walba gurigiis iridiisaa la siin, gabar kasta irideeda ay ku shaqaysanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka taa waa loo soo fadhiisan doonaa, waa ogaan doonaa sidii shaqadaas loo qaban doono markuu noo dhammaato. Marka waxaa kaloon ku mahad celinaya oon aada ugu mahad celinaya xafiiska State Department of Housing, wasiirka iyo PS-ka iyo Ibrahim Xuseen Muude iyo walaalkay directorga halka joogaan, intaba garab weyn bay noo noqdeen inay maaragtaa suuqaasayto halkan imaado.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna goobta ka hadlay dadweynihii halkaa iskugu yimid, kuwaasoo u mahad celiyay xildhibaanada, soo dhoweeyeyna suuqa cusub.
Diba suuq noo noqotay, alxamdulilah, Ilaahay ku shukrinaynaa. Si fiican waaye. Madaxweynaha Kenya mahad wuu naga mudan yahay, aad buu u fiican yahay.
Waxaan u mahadnaqayaa siday noogu imaadeen, wakhtigooda noogu soo hureen. Sidaa darteed annakana waxaan yeelaynaa mahadnaqaasayto tu gadaala uga noqonayno maaha, si fiican aan meeshanna aan ugu joogsanaynaa insha Allahu.
Dan dumarka Ijaara aan nahay way ku mahadsan yihiin intii noo keenta wasiirka, PS-ka, waxoo dhanba way ku mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsannahay, meelaan ku karsanno waxaan la'een.
Deeda barabaraha dhexdiisa oo laga dhisaayo, aad iyo aad aan uga faraxsanna maanta, aad iyo aad.
Dharkaan haysano meelaan ku xareysano ma haysanin. Jikaaragga hoostoodaan fadhinay, garsa hoostoodaan fadhinay. Maanta farxadaan la soo koobi karin oon weligayn aan arkin aan maanta leen.
Waxaa la dhahaa Suudaay Xaraar, Daay Xaraar Nuuraa lii dhahaa. Marka way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha siiyo, cadowgana Allah ka qabto.
Cabdimajiid Cumar, Horn Cable TV, magaalada Masalani.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.